Toddobaadkan sii dhammaanaya, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga qoray sheekooyin aad u xiiso badan. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa ka warbixiyey safar shaqo oo ku joogay xarunta baarlamaanka ee Pan Africa ee Johannesburg, Koonfur Afrika. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay dhigiisa wadanka Luxembourg. Gudoomiyaha waxaa lagu soo dhaweeyey xarunta boqortooyada ee wadankaas Luxembourg, isagoo kulan la qaatay boqorka wadankaas, waxayna ka wada hadleen sida ay gacan uga geysan lahaayeen xaaladaha abaaraha ee ka jira Soomaaliya iyo sida ay u caawin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Guddiga Sare ee Nadaafadda Qaranka Soomaaliya, ayagoo kulanka ay uga wada hadleen sidii guddiga qaran ee nadaafadda looga taageeri lahaa caqabadaha ku horgudban dadka iyo arrimaha deegaanka. Gudoomiye Abshirow waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka qaybgalaya tababar la xiriira horumarinta xildhibaanada. Gudoomiyaha ayaa kula dardaarmay xildhibaanada tababarka ka qaybgalaya in ay ka faa'iidaystaan waqtigooda si ay bulshadooda uga faa'iideeyaan. Kulanka guud ee xoghayaashii agaasimayaasha waaxaha ee Golaha Shacabka ayaa ka dhacay Villa Hargeysa. Kulanka waxaa shir gudoominaya xogayaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, waxaana laga soo saaray warbixin khuseysa waaxaha. Ugu dambeyn, waxaa la isla gartay in sare loo qaado howlaha hortebinta u leh Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo in agaasimayaasha ay la fadhiistaan shaqaalahooda si ay ugu diyaargaroobaan kala fadhiga dhowaan furmi doona. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Marwo Sacdiye Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mr Abshirow, iyo habdhowraha guud ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa ka qayb galay xalfad lagu daafurayay xafiiska cusub ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda oo ka dhacday Villa Hargeysa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah wasiirada Soomaaliya iyo sidoo kale hay'ada caalamiya. Guddiga difaaca ee Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan iswareysi ah iyo wadatashi ah oo ku saabsan marxaladda dalka iyo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab la yeeshay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Macalin. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Mr Abshirow, ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u furay toddobaadkan sii dhammaanaya tababar soconaya muddo 4 maalmood ah. Gudoomiyaha ayaa kula dardaarmay xildhibaanada uu tababarka u furay inay ka faa'iidaystaan waqtigooda, dadka ay mas'uulka ka yihiin oo ay matalaan ugu shaqeeyaan si cadaalada, sida dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn, danyarta, caruurta, xaquuqda haweenka iyo dhammaan xaquuqda bulshada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mr Madoobe, ayaa booqday gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo howlo caafimaad u joogay maalmahan dalka Turkiga. Gudoomiye Mr Madoobe ayaa ka warbixiyey xaaladda gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay gudoomiyaha xaaladiisa inay tan haatan mid aada isu hagaagaysa oona u rajeynaya caafimaad taama. Gudoomiye Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar qaatay muddo 15 maalmood ah oo uu ku maray qaar ka mid ah wadamada Yurub. Gudoomiyaha Guddiga Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, ayaa ka qayb galay shirka wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo xiray tababar soconayay muddo 3 maalmood ah, ka oo loo qabtay xildhibaanada maamulka Galmudug. Tababarka oo ay bixinayeen macallimiin ka socotay hay-adda UNDP waxa uu ku saabsanaa si sare loogu qaado aqoonta xildhibaanada maamulka Galmudug iyo si loo garaadsiiyo waajibaadka uu baarlamaanku leeyahay. Gudoomiyaha maamulka Galmudug oo tababarka xiritaankiisa ka hadlay ayaa uga mahad celiyay hay-addan tababarka bixisay iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Puntland. Guddiga arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda maamulka Puntland ayaa xarunta golaha wakiilada ee maamulkaas ku qaabilay gudoomiyaha ku-meel gaarka ee guddiga doorashada maamulka Puntland. Guddiga ayaa looga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa khudbad ka jeediyey kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland oo uu furo madaxweynaha maamulkaas, Siciid Cabdilaahi Deni. Gudoomiyaha oo khudbad ka jeediyey kalfadhiga ayaa waxa uu yidhi: "Horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha waa waxyaabaha aasaasiga u ah bulshada, waana ku faraxsannahay haddii aanu nahay reer Puntland in la furo dekada Garacad." Somaliland. Fadhigii 16aad kalfadhiga afraad ee golaha wakiilada Somaliland Ayaa waxaa shir gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax, ayaa waxaa warbixinta xeerka macdanta jeediyey gudoomiyaha guddiga deegaanka, kheyraadka dabiiciga iyo wax soo saarka Somaliland, Mubaarak Muuse Ismaaciil. Kadibna mudanayaashu waxay isu diiwaangeliyeen ka doodista xeerkan.